Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome walaalahay macaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta birta waa kulushahay, soo dhowaada.
Ma ku daawanaa sidan, sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeena daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan, sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan.
Horta soo dhowaada. Maanta bishii waa 28, taariikhdu waa kaasaa, waa January, waa 2020. Waxa u haray waa wax yar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ilaa inta laga gaarayo bisha 14-keeda February. Wixii ka dambeeyay shirkado oo lagu saxiixi kara 5 bilood ma ay jirto, barkee bisha lixaad waxaa bilaabanaya ololihii doorashooyinka, xisbiyadii ayaa maaragtay isdaba soconaya, xisbiyadii baa waxaynaya. Marka maxay tahay ulajeedada madaxweynaha Soomaaliyeed? Madaxweynaha Soomaaliyeed shalay waad ogeedeen, wuu baxay, wuxuu aaday Eritrea. Eritrea iyo Qatar oo aan naqaano wadamo terrorista inay tahay, oo Eritrea Qatar ay aad uga oyday ayadoo Geeska Afrika ka mid ah dhibaatadeeday leedahay. Madaxweynaha Eritrea waa la socotaan, saan xalay inii sheegay, dad badan oo islaana ayaa lagu laayay wadanka Eritrea, qoorta intaa xargi looga xiray laga soo wada laalaadiyey geedo. Muslimiintii joogta Eritrea oo dhan waata wada qaxdo, maanta adduun weynaha ay aad usoo wada dhaweeyeen oo la ogyahay dhibaatada ka jirta keligiis taliye. Waan soo marnay keligiis taliye Maxamed Siyaad Barre ah, laakiin islaamnimo lama dagaalamin. Dadka islaamka wuu soo dhaweynayay ilaa maalinta uu dhex galay masaajidada iyo inuu baabi'iyo culummada. Maxaa maanta kuu cad? Farmaajo wuxuu ku socdaa taariikhdii adeerkiis, inuu geli doono masaajidada, asaguna muslimiinta uu baabi'in doono. Maxaa dhacay? Waxyaalo badan ayaa ka dhacay magaalada Xamar. Suuqyada dhexdooda ayaa hadda ka hor ciyaal yaryar oo layidhi waa kacaanka inta la keeno bistoolada Fahad Yaasiin soo siiyey, dadka lagu cabsigeliyo oo dad badan meesha lagu dilay. Ulajeedada iyo jabhadeyska uu wado ma u hergelaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa maya. Jabhadeyska oo wada ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre oo maanta ku dhawaaqay xalayto in maaragtay 0.5-ka la shaqo gelinayo oo dowladda US ay siisay lacago xoog u badan, ma suurtagala? Waa maya, waa la cunahayaa lacagahaasna. Galmudug ma waxay ku jirtaa 0.5-ka? Garowe ma waxay ku jirtaa 0.5-ka? Iskabadha Soomaali baanu nahay haddii owlaadda wax loo qabanayo. Marka waa wax la rabo in ubaxa Soomaaliya, dadkii dhashay 90-kii ama 85-tii, maanteedan la joogo aanan dowlad rasmiya intayna hore usoo arag, oo tii Xasan Sheikh iyo ay kusoo baxay xoogaa oo dimuqraasiya ay la noqoto dareeme, laakiin rasmi dowladda oo fadhido lagu kala dambeeya aynan arag, ayuu maanta wuxuu ka wadaa musuq maasuq ciyaalkaas kusoo koreen, dhiigagii, dagaalkii, qaxii, dhimashadii tirada badneed, nin dhaaxaa oo ku dhintay oo naagtiisa ku goblantay asaay ku qaaday, maamo dhaaxaa ilmaheeda ku weyday oo ku indhabeeshay oo hal cunug inuunan u harin. Nin waxaa dhici karaa naagtiisa iyo ilmihiisa maraakiib la degteen ama bahla cuneen oon meel ay dunyada ka jiraan la aqoonin maantay oo lagu tiriya dadka dhintay. Marka walaalayaal, waxaan inii hayaa, saas ay tahay oo la sameeyey federalismo Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsaday, inkastay xoogaa qalad ahayd, laakiin kaba dhigba lagu qaybsaday. Maxuu ahaa federaalismaha aan qaadanay? Waay ay dowladda maanta joogta ay ugu tumanaysaa federaalismaha? Markee way kugu dayaysaa, hadday ku marin karto way marsanaysaa, laakiin haddaad tiraha stop, hay soo gelin, ku soo geli mayso. May fahamte? Marka waxa weeyaan waxay ka dhacay Galmudug waad la socotaan, wixii ka dhacay wadamada qaarkoodna waa la socotaan, waxa laga raba in laga sameeyo Hiiraanna waa la socotaan, xaquuqihii iyo lacagihii ay lahaayeenna waa tala cunay. Marka waxaa la rabaa xildhibaanada iyo sinitarada gobolada ka tirsan Galmudug maxay iyo wasiiradoodu maxay qabteen? Waxbana. Calooshoodu shaqaystayaal ay noqdeen, inay gurigooda, ilmahooda, dugsigooda uuna damin, ay dugsigoodu shidnaado, laakiin dadkay reer Galmudug dugsiyadoodu damaan oo agoon iyo baahi meesha ay ka dilaacdo, aabba dhaaxaa la dilo ama hooyo dhaaxaa la dilo oo rajo laga dhigay ilmaha. Marka maxaa laga rabaa reer Galmudug? Boogtu inay raysato, soo maahan? Haa, waxaa la rabaa xildhibaanada iyo senatarada aad leedihin kulli inaad ka takhallustaan. Senator anigu aanan usoo fadhiisanin cidda aan ka dhashay.
Calashaan ilaa adduunyada qabiil ka socdee, ama xildhibaan aan anigu usoo fadhiisanin oo Ubax Tahliiloo kaleetaa inuuna kasoo bixin Galmudug, qabiil kastoo Galmudug degaan ka hadlaya, sababtoo ah ilaa hadda waxay inii qabteen male. Lacag bay qaateen, dowladdii bay garab siinayaan. Niman aanan shaqo ku lahayn oo Dhegaya Dhegdheer la yidhaahaa yimid, waad aragteen, waa ku tunteen, wadaadadii baa la caynaya. Bal Dhagdheer oo ninkii tuugga ahaa oo dadka rikaatada ka qaadan jiray, soo adiga ma ahan? Yes. Weligaa ma soo xisaabtanto oo dadkaada wax ma u qabato? Waa maya. Marka maxay tahay Dhegdheer intuu microfon soo istaago inuu culimo ijaafeeyo? Ijaafada iyo dhiigyacabka ugu xun waa asage oo xaqanaas maanta hadduu dhinto shilinka bangiga u yaal aan laga duugi karin. Ya maxaa dhacay? Maxay ku keentay inay naagta la leeyahay Ubax Tahliil ay ayadoo Mudug ka soo jeeda ee been dadka ka dhaadhiciso ee xaaraan ku shaqaysato? Marka waxaan leeyahay reer Mudug, Ubax Tahliil waa taqaanaan saad uga takhalusi lahaydeen, inii sheegi mahayo anigu. Xildhibaanadiina in kasoo jeeda ninka keliyo hadda aan arko ka fiyo waa ninka la leeyahay Fiqi. Fiqina waxaa iska dhex arkay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka uu taargada saartay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha la iska qabto, dowlad maahan waxaanu. Mideeda kale waxaan u sheegahayaa reer Galmudug iyo Soomaaliya sideedaba federaalismaha dhex yaalla. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa madaxweynaha UN internationalka adduunyada ay qaabilsan yihiin. Waa la ogyahay inaanan 3 sano lacag la siinin magaalada Galmudug, Hiiraanna aan la siinin, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeedna aan la siinin, oo ayaan dhaweyta keliya la siiyey Koonfur Galbeed. Shirarka ka socday Nairobi maxaa ka soo baxay? Waxyaalo badan baa ka soo baxay. Maxamed Cabdulaahi wuxuu ku madax adag yahay inuu soo jabhadeeyo. Waxaa jira ciidamaan hadda ka hor inii sheegay oo la qaaday oo Hiraab ah oo la geeyey soonahaas iyo gada agteeda, oo meesha magaceeda maxay ahaa, waa iga maqan tahay haddeertaan, Bulaxawme aduu meelahaas la geeyey oo qoryihiina laga gurtay, wixiina laga gurtay. Geesaha ayaa ka taagan? Waa Al-Shabaab. Baahida makuu geyn kartaa Al-Shabaab? Yes. Haddaad kasoo horjeedsata Al-Shabaab maxaa dhacay? Waa lagu dilahaya de, waxaad isku daafacdaba mahaysatid haddaan laga gaarin hadda. Marka maxay tahay ciidamadan Hawiye oo laga daadguraynayo magaalada Xamar? Waa qalad. Marka ciidanka Hawiye waa inuu ogaadaa inuuna Muqdisho ka bixin. Madaxweynuhu ma ini kala jeclo, soona shilinka inii siinin, mushaarkiina uu qaato ku tunto oo guryaha uu ka dhistay oo dadka ku dhammaynayo Galmudug iyo Banaadir iyo Hiiraan uu ku dhammaynayo ayaa ka daacada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, niman baa waxay yidhaaheen annagaa horseedayna ciidamada. Waa Caanood, waa ninka la leeyahay Maslax. Muxuu horseedi karaa? Hadhitaagaaba ku dhacaya inuu infaati qaadaa way u badan tahay. Halkaasuu fadhiyaayo qaad uu iska daaqayay, wax kaleeto u jooga male meesha. Morgan iyo ninka la leeyahay Gulwada. Gulwada yaa waay? Gulwada waa la socotaan, waa dhiiga cab weyn ina Maxamed Siyaad Barre u qabay, waa ogtiin meeqow cunay oo dilay oo Soomaaliya ama Hawiya cadad male. Maantana wuxuu rabaa inuu ina cuno. Sirdoonkii Fahad Yaasiin waa lagala wareegay kursiga, asaguu ka amar qaataa. Faadoo soo berri adigana maxkamad xiritaana international kuuma imaanayso markaad nin dhiigyacaba aad u gelisay sirdoonkii Soomaaliya, adoo walba ahaa sirdoon Qadar. Marka taasaad ogaanaysaan. Waxaa kaloon inii sheegahayaa walaale, lacagta Axmed Cali Geele ay ku ridahayeen ay rabeen inay ku baabi'iyaan waa 10 milyan haddayna ka badnayn. Caawa inii soo sheegahayaa. 10kaas milyan Galmudug wax ma loogu qaban lahaa? Haa. Muqdisho wax ma loogu qaban karay? Yes. Galmudug ma lagu dhisi karay? Yes. Almeena shaqa abuur yar ma laga bilaabi karay? Yes. Waa lacag badan. Marka meesha dowladu ma jirto. Nin raba inuu soo jabhadeeyaa yimid, dhaqaalihii waddankuu la degtay. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayrino inuu soo jabhadeeyuu rabaa. 0.5-kii aan iskugu yeero uu yiri, Maraykankaa lacag bixiyey, investment inaan geliyo waa been. Waxaa la rabaa in lagu soo shirqoolo ciyaalkan ayakana dagaal la geliyo. Marka xalay waa uga digay hooyooyinka Soomaaliyeed, meeshaan dowlad ma jirto, meeshaan shirqoolaa socda. Waa nimankii ciidanka la yiri inta Muqdisho laga qaaday jimcihii hore la yiri waxaa inala geynayaa Galmudug, ayaad sugaysaan ammaankeeda, oo shalay iyo xalay aan inii sheegahayay fiidkii hore oo la yiri waad sugaysaan, oo sidii loo sii waday diyaaraddii inta qoryihii wixii oo dhan laga wada aruursaday la geeyey Luuq. Marka ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taatika oo xoogaa qaldan oo maskax jiran uu isticmaalahayaa. Niman waxaa jira aqligii 20 jirka ishalay lahaan jireen maanta aan lahayn oo meesha fadhiyo balwad leh. Marka waxaan leeyahay anigu waa la hadlay cidda Mareexaan Spero inay hadalkayga qaataan, ay ummadda Soomaaliyeed iska soo dhexgalaan, qalabkana ka qaadaan, dowladda cusubna ku wareejiyaan. Anigu taasaan rajaynayaa. Shirkadda lala galay Al-Shabaabna inaan waxba looga qaadaynin. Ninka Dhegay iyo Dhegdheer la leeyahayna waxaan leeyahay la iska qabto, waa rag dhiigyacaba, waa rag corruptiona. Galmudug waxay u yimaadeen ayaga naftooda dalaal, weligoodna dadka waa dalaali jireen oo isbaara u yaalay. Maantana dalaalkii bay Galmudug ka wadaan, Qoorqoor bay dalaal ku wataan. Maantana yaa soo diray? Dowladdaa soo dirta. Naagta Ubax Taali laleeyahay waa dalaal.
Waa dalaal ayaduna. Waa badan yihiin dadka dalaalka. Marka waxaan leeyahay mucaaradka jooga Galmudug, berri waxaa lagu dhawaaqayaa baarlamaankii oo Mudug ka socday. Waana ogtihiin, internationalku wuxuu qaabilsan yahay waa Mudug. Anigu qof reer Galmudug ahaan ahay. Marka waxaa inii sheegahayaa ninka mucaaradka maanta aanan tegin oo berri aanan ka hormarin, waxba meesha uma yaalaan. Dowladda halkaasay kasoo baxaysaa, madaxweynuhuna halkaasuu kasoo baxaya. Waana midda la aaminsan yahay, adduun weynuhu oo aaminsan yahay, magaalada Nairobina looga hadlay. Marka waxaan leeyahay Odawaa iyo ragga raba madaxweynenimada waa in iska xaadiriyaan magaalada Mudug la yiraaho, haddii kale waad ku khasaaraysaan. Dhuusamareeb waxba kama soo baxayaan, anaa inii sheegayo. Dhuusamareeb waxaa loogu talagalay wareer, gacan ku rimis iyo ninka maanta baarlamaanka aad u dhiibateen oo lacagaha dollarka la geeyey internationalka oo la wada qoslahaya dadkii oo dhan. Marka inuuna baarlamaan gacal joogaynin waa la ogyahay, asna waa ogyahay, gacalka naftiisaa og. Ceeb weeyaan wuxuu sameeyey asagu, laakiin wuxuu ku leeyahay markii lala hadlay oo niman faamiligiisa ay la hadleen, anigu hadda anigu kuma talagelin, dowlad baa i wadatay, dee lacagaana layga bixiyey, maxaan ku diidaya haddii kursi la isiinayo, yiri baarlamaanka madaxa ugu sarreeya layga dhigayo. Marka taasaa in leeyahay waa gacan ku rimis, waxba kama socdaan ninkaas, waad ogtihiin. Baarlamaanka runtaa biraa la dooranayaa, madaxweynaha kusoo xigi doona, baarlamaanka ku-xigeenkiisa iyo wixiisa oo dhan baa lasii sameynhayaa. Marka waxaan leeyahay abkay mucaarad oo dhan iyayna ku seegin, berri haddii la gaaro waa kuu dhammaatay, wasalaamu calaykum. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay taas inaad la socotaana la rabaa, waddankaana in loo kaco, maskaxda jiran ee Khayre iyo Farmaajo wataana in la iska qasbo oo la iska qabto weeyaan, qasab aad iskaga qabataan weeyaan. Haddii kale waa inku soconaya. Haddaa raalli ka tihiin nil kugu socdana, dee ha nil kugu socdo. Ubax Taaliiloo kale waxaa jirtaa buugga loo soo akhriyo subaxii markay hurdada kasoo kacdo, la yidhaha saas samey, saas samey, saas samey. Se waxay leedahay, anigu 7 bilood waxaa halkaan u joogay dowlad baan raadinahaya iyo cadda. Dowladdu aaway raadinaysa? Ma dowladda Farmaajoy raadinaysa? Ma dowladda Galmudug baabi'isa oo 10-ka milyan ku baabi'isay raadinaysa? Bal waa naag weyn oo ayeeye ah oo ilmo dhashay, waxay ku hadlaysaa naagtaas arka. Naagtaas waxay ku hadlaysa Ubax Tahliila arka. Habeenka qur-aanka waa loo raacaa, subaxii markii hurdada kasoo kacdana waa loo raacaa. Waxaa la yidhaha meeqa lacaga dowladda nooga soo qaaday, ayada odageedu waa sheerin intaas iyo intaas. Marka naagta noocaasa waxay ku leedahay 7 bilood. Waa naagta corruptionkii ugu horreeyay, lacagta ugu horreysa oo Galmudug lagu baabi'inayo, Axmed Ducaale lagu dhabarjebinayo, naagta keentay waa. Marka Mudugay, naagaha noocaas oo kalea inaad tuurtaana la rabaa, waa ka takhalustaan. Naagta biri kasoo horjeedsanaysa Galmudug ama ninka kasoo horjeedsanaya Mudug birito oo dhibaato Mudug u keenayo, waa inaad iska qabataan. Waxaad dooranaysaan waa inaad ogaataan, may fahmaysaan? Taas ayaan in kala dardaarmahayaa. Jabhadaha ay soo wadaan Farmaajo iyo Khayrana waa ku jabhayaan insha Allah. Qalbigan Rabbigay baa daalacda, aadama ma daalacan karo. Maskaxdaana Ilaah baa daalacda, laakiin biniaadamku waxay dhegeystaan waxa afkaada kasoo baxayo. Waxa afka Farmaajo iyo Khayre kasoo baxayo waa wax biniaadamku ayna qaadan karin, waa mantag, calool xanuun ayaa kugu dhacaya waxay kasoo baxayaan. Taasaan idin leeyahay, ninka aanan tegin oo mucaaradka oon iska xaadirinin Mudugna waa u dhammaatay, kursi dambe kama helaayo Galmudug. Galmudug waa dhisan tahay markaas. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay sunna wal jameeca halkaanan ka aajirnay. Waxaan dhahnay walaal waa qaadanay annagu haddaan reer Mudug nahay dhibkii aad naga gasheen oo madaxweynihii Galmudug aad ku baabi'iseen oo dad dhaxaa ku baabi'iseen oo kuraastoodii aad ku cunteen, waan idinka qaadanay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qaadashada waa qaadanay, waa noo soo sheegteen, laakiin ficiladayaa loo baahan yahay. Ficilku muxuu yahay? Inay odayaashu iska xaadiriyaan Gaalkacyo. Taasaan idin leeyahay. Caawana faahfaahin dheeraa idin siinayaa lacagta ku baxday ciidamada uu sii diyaarsaday ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre. Maxay tahay ulajeedadeeda? 21-ka isaga naftiisa ciidamo diyaarsaday, dagaal iyo dhiiguu rabaa inuu kusoo koro kursi. Marka haddii wax la boobi karo waa arkaynaa, annaka waa taaganna. Ogaadeenna waxaan leeyahay wax kastaba sharafta ka xiga, is ilaaliya, be careful ahaada. Majeerteeno, be careful ahow. Hawiyo, be careful ahow. Ciidamada Hawiyoy oo la aruurinahayo maalin kasta meel Al-Shabaab jooga laga daadinahayana oo kelyahana lagala baxayana, waxaan leeyahay is ilaaliya. Ciidamo waa buuxaan haddaad ku darsoomaysaan. Irsaaqadiina Ilaah ahaayo, dad baad ka dhalateen, dadkiina u sheega. Waxaadan qaadan karin ma qaadan karaa la yidhaahaa. Marka walaalayaal, taasaan ini leeyahay, gobonnimada iyo Soomaalinimaduna ha noolaato. Eritreyna waxay Soomaaliya ka qaadayso alla leeyahay ma ay jirto. 10 milyan ankii ha kasoo wato inuu ku baaba'ayaan tusahaya oo dhulka lala gelinaya. Markii ninka idab daran oo gobolkiisa dagaal inuu waddan kale ku dagaalo u yimid oo loo isticmaalahayo sheekada Maraykan ay hayso, hadduu u maleeyay Maxaa Cabdulaahi inuu ciidamo kasoo ijaaran karo Africa uu Soomaaliya rabay inuu ku baabi'iyo, dee waa wada sugaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay gefka iyo gafeen Maxamed Cabdulaahi Far Xasan Cali Khayre uu inii gafay waa in ka raaligelinayaa. Mayni matalo Soomaali shaqo kuma lihdin, waddan darisahaa tihiin, siyaasad kulama jirtaan, dhaqaale iyo lacag kulama jirtaan. Waa been waxay sheegahayaan. Marka waxaan leeyahay wuu inii gafay Xasan Cali Khayre kelmadaas uu ku dhawaaqayna. Ilmaha Somaliland ka yimid oo kulli waddanka Soomaaliyeed oo dhanaa laga yimid waa been, berlaxawsina ma ahan, waa bahdil. Marka waa inaad iska qabataan Somaliland. In la bahdilana xaq ma ahan. Khayre wuxuu u maleeyey saxankii bariiska ahay oo haafka uu dadka siinayay haafna uu ka reebanayay inay Somaliland tahay. Somaliland meel xun uga dhacay. Somaliland waa dowlad jirta, waa dowlad madax bannaan, waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad aqoonsi raadinaysa. Annaga waa aqoonsannahay, laakiin waa dowlad aqoonsi raadinaysa internationalka, waana la duubanaynaa say aqoonsigooda ku helaan ay Soomaaliya uga go'aan. Markii Farmaajo iyo Khayr oo kalea jira oo madaxweyne isku soo sharaxaya, yay mateli karaan? Tacliinba ma lahan ay wax ku matalaan. Marka ninaan siyaasadda aqoonna ma mateli karo. Nin taxi wadi jiray, nin maqaayad ka shaqayn jiray ima mateli karo. Siyaasaddu waa dhudub hoose, waa wax qodan. Qofka aad neceb tahay ankee waxaa la rabaa inaad macaan siisaa la rabaa oo aad soo dhaweysid. Alteysadeedina raggaanu ma lahan. Lacagihii goboladay kala xadeen, lacagihii Galmudugay xadeen, lacagtii Hiiraanay xadeen, way ku tunteen, dhaqaalihii way qaateen. Marka yay mateli karaan, yay madaxweyne u noqon karaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo? Haddaan aragna waxay nagu sameeyeen 3 sane, waaba tuuke. Ma waqooyay mateli karaan? Waqooyi ma mateli karaan. Waqooyi yaa lacaynin, yaa maradhac lagu samaynin, waqooyi inama caayin. War iska celiya dadka xuxunay tiraahaa. Marka Xasan Cali Khayre waa ku gaftay waqooyi. Waqooyi waa inaad raaligelin kasoo bixisaa. Annaka naag aa shalay soo guursatay waqooyi ma matasho, waxay ka tahayna male ba iyo ta kamaan dariiqaasaad kasoo heshaa iyadoo mijaafaysa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay waxyaalaha aad ku hadashay waxyaalo la qaadan kara ma ahan. Marka waqooyi meel baad uga dhacday. Waqooyi waxay kaaga baahan tahay raaligelis. Waqooyi Soomaaliya waxa ka dhacaya iyo ciyaalka yaryar oo aad siranaysid shaqo kuma lahan. Nimankan aa kasoo guratay xerooyinka qaxootiga Isaaqa aa kasoo guratayna waqooyi ma matalaan, may fahantay? Marka adaa og meeshaad u wadide. Walaal, waa edeb daran tahay, aad baad u edeb daran tahay. Reer waqooyi xaal mari, waxaad tiraa raalli ahaada, waa inii gafay. Ma matashide, waxaad ka tahay agtooda malahan. Madaxweyne way qabaan, ra-iisul wasaare way qabaan, baarlamaan way qabaan. Maxaad ku matalaysaa? Altaysadooda iyo meeshay ka dhisan yihiinba kama dhisnid adigu. Reer waqooyigu waa dad dhisan oo xagga siyaasadda ku dhisan. Ninaan siyaasad aqoonina kursi la iskama soo saaro, ra-iisul wasaare lagama dhiga sidaadoo kale. Marka walaal, waqooyi waad u gaftay. Waqooyi waa inaad raalli gelisaa 100%. Waqooyi waa inaad raalli gelisaa. Majeertaanna waxaad ka qaadaysid male, Ogaadeenna waxaad ka qaadaysid male. Galmudugna waa la dhisahayaa. Adna Soomaaliya kama soo baxaysid, adiga iyo Farmaajo. Dagaalna diyaaray Soomaaliya inayla tahay, dagaal ka xun owlay hore usoo mareen macdala waadiyo Farmaajo. Waxaan leeyahay halkan Barre Barre Aadan Barrena waxaan uga dirhayaa, Farmaajo wuxuu samaynahayaa waad aragteen. Nimankii Ogaadeen ayuu rabaa inuu uu dilo oo maaragta Ogaadeen uu garaaco, laakiin Ogaadeen waa iskaga adag yahay. Axmed Madoobena waa diyaar markuu saas usoo qaado eletreyo soo wataaye. Adinkana raggiina Ogaadeenuu jooga Kenya dabada shaaba uga dhufta. Runtaan inii sheegayaa, dhibaato ayuu reer diini usoo wadaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryey reer Koosh inay isfahmaan, ay aqli yeeshaan. Ninkaanu waa nin jiran. Dadkiina Maraykan jooga horaad ula socoteen. Dagaal buu rabaa inuu qabiil Mareexaan jilib ka mid a oo reer Kooshi la yidhaha inuu dagaal geliyo. Ilaahayna waxaan ka baryay xaquuqda inuu tuso. Marka walaalayaal, ha lays ilaaliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre waa laba nin oo jiran, maamul ma yaqaanaan. Nimanka diyaarada ingeera qaato Yurub ku aaday waaye, saa Yurubiyankaa ka ashahaat. Soomaaliya uu ka yimid oo wuxuu noo weydiinaya inaan investigation gashano in Soomaaliya la kabo, lacag la siiyo. Dhaqaalihii intii yareedoo loo dirana maasaa diyaarad ingeera kusoo qaataa la yidhi. Marka ragga noocaas aha ini matala. Eletreyna bal wuxuu kala soo xariira waa arki doonaa. Annaku Geeska Afrika shaqo kuma lihin. Madaxweynaha cusub ayaa runta u sheegahaya Etoobiya Eritrea. Wallaahi, wallaahi, waa loo sheegahayaa inay Soomaaliya kusoo xadgudbeen, dhibaatooyin badan Soomaaliya u keeneen, waan la iska qabanaya. Waxaa haray waa wax yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka la saaro, hala share gareeyo programka oo kaydana isaara. Subscribe-kuna waa important. Dadka ku jira ficilooyinka la leeyahay waa YouTube. Waxaa loo baahan yahay inaad subscribe badan aad saartaan, inaad kor u qaadaana la rabaa asaga iyo Facebookaba. May fahanteen? Ani waxayga anaa la baxa, xoolo kuma raadsado, laakiin waxaan rabaa inaan kor u kaco. Korna adinkaa ii kicin karaa, walaalahayga Soomaaliyeed. Somalilandna waxaan leeyahay aad subscribe-ka ugu dadaasha. Abtiyaal, ha lagu dadaalo subscribe-ka. Ree abayna waxaan leeyahay ku dadaala, ree ayeygeyna waxaan leeyahay ku dadaala. Mareexaan hadda intaan kasoo jeeda waa intaas. Markii anigu hooyaday waa Isaaq iska dhala, waa pure, waa gold. Abayna ma xumo, naag Mareexaana ina Nabadgediraha dhalay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa ini salaamay.
Ilaahay ha xaafida Soomaaliya, xaqana Allah ku toosiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxyaalaha ay samaynayaanna waxyaala ayaka aytiinkoodii awlaadooda dambe wax u dhimahaya waaye. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankaa loo kaco. Ciidamadan baaso Hawiyo meesha laga aruurinayo, dagaalada la geynayo, Al-Shabaab la dhex geynahayana waa inay iska ilaaliyaan. Markii koowaadna ma ahan oo lagu sameynayo. Kuwii Afgooye lagu qarxiyay waad ogeydeen, Xamaraa laga qaaday. Kuwii lagu soo tababaray Eritrea lagu soo daajiyay Muqdisho. Intaas oo nin oo Hawiyaha ciidanaa ku dhimatay. Marka Hawiyu waqtigu aqli yeelan lahaa ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waa inaad kacdaan. Dadka loo baahan yahay in la baabi'iyo waa Hawiye. Dadka la rabo in la kala yareeyo waa Hawiye. 13,263 qof waxay ka dhimatay waa magaca Hawiye inta uu ninkan waddanka haysto. Waana wax taariikhda gelaysa Farmaajo. Inta hadda uu rabo inuu kusoo jahbleeyeen waa intoo kaleeto. Marka Hawiye waxaan leeyahay be careful, iska ahaada. Siyaasiyiintiina balqbalqalaynaysana waxay wadaan ma aragno. Haddaana la keenin qoryihii oo xaday, 16 container oo armiyaha la keenay. 16kii container ilaa la ogaado la keeno armigaas wada electronicada automaticada oo cusub oo branka, waxba ma soconayaan. Dagaalaad gelaysaan, waana inila dhammaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.